Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Caafimaadka Allah subxaana watacaala hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi laheen ha u sahlo. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Reer Muqdisho, musiibada idinku soo socoto hadda qaraxyo lay aheedee, Ilaahay subxaana watacaala musiibada hainoo qabto, haynaga qabto. Laakiin wadadaa ku socotaan wallaahi wada gaalna ma ahan, wada muslimna ma ahan, ma garanayo wadadaa ku socotiin. Subxaan Allah, ani waxaa arki jiray xataa marka oo deriska hal guri laba deris ay isdagaalaan, dad baa kala qabta, dadaa deriska maxaa irahdaa asi ka qabta dadka kale, maxaa irahdaa asi. Ummadii naxariista badneed xaggee ka baxday? Ummad oo subxaan Allah asalkooda ma garanayo meelay ka imaadeen, Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay ma meeshii iskugu soo hartay, ma garanayo. Ilaa hadda ani waxaa ka fikiraa meesha dadka ku nool maxaa ka qaldan? Dadaan is ceshanaynin, waalidaan caruurtiisa ceshanaynin, walaalan walaalkiisa ceshanaynin, aabbaan gabadhiisa ceshanaynin, wiilkiisa ceshanaynin, hooyaan gabadheeda ceshanaynin, wiilkeeda ceshanaynin. Ma dadkiyaa isbedelay? Ma wadankiyaa noqday wadan oo maxaa irahdaa reer galbeed maamula? Ma wadankiyaa wax kale iska bedelay? Aaway dowladii? Aaway odayaal dhaqameedkii? Odayaal dhaqameed adduun loo qasi jire, subxaan Allah. Aaway dadkii waxgaradka ahaa? Aaway dadkii aqoonyaanka ahaa? Dadkii wax soo bartay aaway? Maxaa ku dhacay ummadii? Maxaa ka qaldan ummadii? Maxaa si ka ah? Subxaan Allah, waa wax cajiib ah aan maskaxda geli karin, weligeeda maskaxda bini'aadanka aysan geli karin. Reer Muqdisho, haddii aad sidaan aa kusii socotaanne, musiibo oo waxaa idinku imaanayso Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, cid idinka bixisayna aysan jiri karin, Ilaahay maahe. Ilaan qof walba wixii uu gacantiisa ku kasbado helaa, qof walba wuxuu gacantiisa ku keensado helaa, qof walbo qofka musiibo u yeertane musiibo way u imaanaysaa, laa shaki waa shaki nooguma jiro. Ilaa hadda waxyaabaha noogu dhacayaan dhanne waa waxa anaga gacanteena ku geysanay. Muqdisho waxaa kusoo dhacay, waxaa kusoo dhacday qof guri lagu gubay, qof la gubay way ka dhacday, qof musmaar lagu kabiyey way ka dhacday, qof ku shilin loo dilay goobjooga uu ahaa. Yacni waxyaabo badan a goobjoog u ahayn, heer ama madfaac madaafiicda aad tirana goobjooga u ahayn, dadka sida loo duuga la waayo goobjooga u ahayn. Yaq wax kala hana tusinina. Ilaahay subxaana watacaala xilligii loo noqon lahaa waa ma ahan in Allah mustacaan fasaadka iyo dulmiga inaa kusii jirna ma ahan. Khalaas, waxaa nalagu imtixaamay, nalagu iqtibaaray, waa inaa isaga harnaa, waa inaa dib ugu guranaa, waa inaa isdhahnaa khalaas markaan ama bes markaan ka dhammaada waxaan waxay geysatiin waa geysateen. Ilaahay subxaana watacaala waa dembi dhaafa naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Ma garano, waa isla weyni iyo kibir, isla weyni iyo kibir qoomaa lagu halaagay. Isla weyni iyo kibir Ilaahay subxaana watacaala hoggiisa waay. Ilaahay subxaana watacaala hoggiisa inaan la qaybsanin waa qalad. Ummad faqiira ah oo kibir badanna dadkeena Soomaaliyada laga arkaa. Qabyaaladiya idin dilootay, idin dilootay. Kufaarul Qurayshba waxay dhihi jireen awowyaasheena asnaamtaan caabudi jireen, idinkana awowyaasheena waa qabiilkaa leediin. Maxaa lees dhaamaa? Waa haadihi hiya almushkila. Maxaa lees dhaamaa? Ilin diin kuma dhaqantiin, kuwaana diin kuma dhaqmi jirin. Waxay caabudi jireen asnaamay caabudi jireen, adinkina alla ka cabsiga waxaa idinkaga horeeya qabiil. Almuhim, sheekada aan guda galo. Wiil oo waxaa jiro TikToka ay ugu qoran tahay Xasan Xuseen, ay ugu qoran tahay, Allah mustacaan, wax kalaa u raacsan, Xuseen Xasan, Xuseen Xasanaa ugu qoran. Xuseen Xasankan Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto, Ilaahay subxaana watacaala gabadhan ha ka qabto. Waxaa jirto gabar yar, wiilka da'diisa ugu yaraan waa 30 jir, 35 jir waay markay u badato, ama Allah mustacaan markay ugu badan tahay 36 jir, 35 jir waay, 32 waa meelahaas uu lasoo egyahay. Waa qof weyn, ma ahan qof yar. Meeshuu ku dhex qayilaya waxaa la joogta marka gabar yar ah, wejigeeda aa ka dareemi kartid, Oo da-deeda 15 ilaa iyo 16 meelahaas ay u dhexeyso. Meeshana laba nin ay ku joogaan. Gabadhaas in lasoo afduubta inay raali ka tahay waxay ahaataba, ama hala soo afduubto gabadhaas ama raali ha ka ahaata ayada, waa in arrintaa wax laga qabtaa. Gabar yar in meesha lagu daroogeysiiyo TikTok dhexdiisa, yaa gaali iyo islaam waxaan yeelaynin. Waa Soomaali, maxaa ka qaldan? Maxaa idinka qaldan reer Soomaali, reer Koonfuro? Maxaa idinka qaldan reer Muqdisho? Maxaa idinka qaldan bisinke? A ujeedid gabadhii meesha wax lagu dhex siinaa, ma garanayo waxa la siinayo, ma waxyaabaha sigaarka lagu daraa, ma waxyaabaha shiishada lagu dhex daraa, ma waxyaabaha iskooda loo isticmaala. Gabadha in daroogo oo siinayo waa dareemeysaa, meeshay ku dhex hurdaysaa waa dareemeysaa inay qof wax qaadatay ama wax cabtay ay tahay meesha la joogto. Waxaa jira marka wiil kale. Meesha waa meel mugdi ah, waa meel iftiin ah ma ahan, ama meel maalin cadey xataa lagu duubayo ma ahan. Waa habeennimo waxyaabaha videoga la duubayo. Habeennimo waa qofna nalka tooshka ah, tooshka nalka waa naqaanaa, tooshka nalka qofna wejiga ugu qabanaa uu ka duubaa, asigiina asigoo marna shuminayo, waxba ma ogaba. Allaheedka alla, qof suuxsan waa, qofaa caalam kale ku jirto waay, nolol kale ku jirtaa oo waxyaabaha meeshaan ka dhacay, waxaan lagu sameynaya iyo dan iyo shaqo ay ka leedahay mise wax ay ka ogtahay oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Maxaa yidhahdaa, asi way ka dhacsan tahay waxaasoo dhan, istiinkay taagan tahay oo indhaheeda isku xiran yihiin, waxay kala og tahay ma lahan. Markaasaa laga duubayaa fiidiyoyaa laga duubaya, meesha lasoo dhigaya, barta TikToka lasoo dhigaya. Asigana wuu qaylayaa, qaadkii cunaya, ayadina waa qof daroogaysan oo meesha ugu dambeysa taagan. Heerkaas inaan istaagno 2022da oo la leeyahay Soomaaliya xukuumaha ka jirto. Xukuumadda markaa meel iska dhigno, xukuumadda waa maskiin, waa dad laga xoog badan yahay, dadka laga tirada badan yahay xukuumadda uu arkaa waa maskiin aan waxba ka qaban karin dadkeeda lugaha dhigan, dadkeediyaa lugaha dhigan, Soomaalidiyaa lugaha saas u haysta. Alaheed kale waxba ma qaban karto. Wax laga tiri badan yahay hadday jiraan dowladda Soomaaliya, wax laga tiri badan yahay haddii ay jiraan, waxaa maqli jiray qolada laga tiri badan yahay. Dadka laga tirada badan yahay waa dowlad walbo Soomaali ka jirto, waa laga tiri badan yahay. Yaa ka tiri badan? Shacabkeedaa ka tiri badan oo 90-ga lugaha haysto, waxba ma qaban karto. Wiilkaas dadka ka dhashay aawe? May ka qabtaan noloshan uu gabadhan ku sameynaya? Gabadha dadkeedii aawe? May ka qabsadaan gabadhooda? Hadday ayada raali ka tahay, maka raali kama noqon karto. Gabar 16 jir, 15 jir ah waxay raali ka noqon karta malahan. Haddii ay raali ka noqoto xitaa qaynuunkan u ogoleen inay raali ka noqoto, lianno caqligeeda kaamil ma ahan oo maba joogaba oo waqtigeeda maba joogtaba. Wax walba in qasab iyo dhadhami iyo saan yeel iyo lagu siiyey maahe, ilama ahan in ay iskeeda waxaas ay ugu isticmaalayso. Yaaqa dadow, yaaqa shacabow, yaaqa Soomaaliyey, musiibadan intay idinku soo fatahaadin, musiibadan ma iska qabataan? Musiibadan intay idinku faafino, qof walba gurigiisa gow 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 aysan usoo siinin, musiibadan ummadda ka qabataan? Musiibadan in qof walba lugihiisa hoostiisa aysan u imaan, ummaddan maa ka qabataan? Waxaan idinka iskugu keenina Ilaahay subxaana watacaala idinma keenine. Wax walba adinkaa isku keenay, wax walba lugihiina ku doonateen. Musiibo walbo idinku dhacdo, abaaraha ay ugu horeyso, qaraxyada ay ku laba yihiin, Allahu mustacaana, gabdhihiioo meel walba lagu haysto, cudurka aidiskoo wadanka ku batay, ku batay, ku batay, ku batay, ku batay. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala oo maxaa yidhahdaa ase cudur walba Ilaahay subxaana watacaala fogeeyey, qofka muslimka ka fogeeyey, Ilaahay subxaana watacaala agtiinuu keenay. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadee. Ee dadkan oo meelaha sidaas ku sameynaya xal u hela oo maxaa yidhahdaa ase haddaydan qabsan karin laamaha ammaanka u sheega, oo dadkooda hadday qaban karin ha u sheegaan laamaha ammaanka. Cunug xunna dad ma lahan. Dadkii laha haddaysan qabsan wayn, waan hubaa beri haddii la qabto cunugaas daduu soo yeelanaa. Gabadhaas haddii beri la qabto oo qasab xitaa lagu watay, cunugaas daduu soo yeelanaa. Kan duubaya iyo kaasba dada yeelanaya. Dhibka jira waxay tahay qofka bini'aadanka markuu dhibaatada iyo mushkilada uu ku jiro dad ma lahan, laakiin marka oo la qabto oo mashaakilkaas iyo dhibkaas laga bixiyo daduu yeelanaa. Laa ilaaha ila Allah, walciyaadu billaah. Alla, maxaa aakhira la seejiyey? Maxaa aakhira la seejiyey oo adduunkan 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 tii Soomaaliya ahayd ay israacsiiyeen?
Wallaahi cunugaa dhashay 2 mitir kulama gala, aabahaaga 2 mitir kulama galaa, walaashaada 2 mitir kulama galaysa. Dulmiga dadka raaliga ugu noqoteen, dulmiga ku fiirsanaysaan, dhibaatada gabadhaas loo geysanayo maanta, wallaahi qof walba biniaadanaa ka xumaada, qof walba biniaadanaa ka xumaaday oo fiidiyoyadaas soo arkay, isha soo saaray. Waana ka xumahay, aadaana uga xumahay in uu noqday qofka ugu horeeya soo qaata Cali Aadan Mu'minna. Oo ku faraxsanahay Cali oo mar walba inaad dulmiga qofka dulman aa garab siisidna aada ugu faraxsanahay. Allah mustacaan. Wiilkaasna gabadhaas ha laga qabto, ha laga qabtaa idin leeyahay Soomaaliyey, ha laga qabto. Ama laamaha ammaanka ha noqdaan, ama dadkiisa ha noqdaan, ama shacabka isbahaystaba ha noqdaane, wiilkaas gabadhaas ha laga qabto intuaysan meel xun ka dhacin. Gabadhaas ha laga qabto. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinla jeclaysatay inay intaas idinla wadaagto oo idinla soo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayna tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.